إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Dardaarankaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa kadib, waxay ku soo aroortay nusuus badan oo qur'aan ah oo sunno ah. Waxay ku soo aroortay ka digista fitnada, waxay amartay ka fogaanta asbaabteeda iyo waxyaalaha keensanaya. Aakhiru zamaankana fitnadu way xoogaysataa, nooc ahaanna way u badataa, xajmi ahaanna way u weynaataa. Maalin kasta oo ay saacadda aakhiru zamaanku soo dhowaato, fitnaduna way sii badataa. Waxaa ka sugnaatay nebiga calayhi asalaatu wassalaam, sida Ibnu Maaja uu ku warinay fii sunanihi, wahuwa xadiisun saxiix, waxa uu nebigu yidhi: ina bayna yaday asaacati fitanan ka qitaci alleyli almudlim yusbixu arajulu fiiha mu'minan wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira. Qiyaamaha waxaa ka soo horeeya fitno la mid ah gudcurka habeenkii oo kale, sida dadku ugu dhex lumayaan ee qofku uu sawaabka iyo xaqa ugu garan waayayo ee ugu dhex ambanayo, waxay ka daran tahay habeen mugdiya qayb ka mid ah. Wuxuu qofku waa beriisanayaa isagoo mu'min ah, wuxuu habeensanayaa oo gobolku u dumaya isagoo gaal ah. Wuxuu habeensanayaa oo hooyanayaa isagoo mu'min ah, waxaanu waa beriisanayaa isagoo kaafir ah. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay sida xadiiska Imaam Axmed iyo Ibnu Maaja ay warinayaan saxiixa ah, inuu yidhi: sayaأti cala annaasi samaawaatun khaddacaat. Dadka waxaa ku iman doona sannado ama guyaal wax dagaya oo lagu dagmayo dhexdooda. Yusaddaqu fiiha alkaadib, beenaalihii baa la rumaysanaya. Alla badanaa beeno aynu jecel lahay oo aynu dhegaysanno oo aynu ognahay inay been tahay, haddana aynu daawanno, aynu dhegaysanno, aynu jeclaysanna. Wayukadabu fiiha asaadiq, kii runta sheegayeyna waa la beeninayaa oo waa la diidayaa runtiisa.
Wayu'tamanu fiiha alkhaa'inu, kii khaa'inka ahaabaa wax loo dhiibanayaa, wax loo diranayaa oo la aaminaya. Wa yukhawanu fiiha alamiin, kii amiinka ahaana khaa'in baa lagu sheegaya iyo tuuga farkaboodla ah. Waa calaamadaha qiyaamu saacaha ka hor bulshada dhexdooda ka muuqan doona ayuu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wassalaam. Wayantiqu fiiha aruwaybida, dadka wax magaratada ah ayaa markaas mikrofoonka qaadan doona oo ummadda hadal ku jihayn doona oo la hadli doona. Waxaa lagu yidhi wama ruwaybidatu, rasuul Allah, ruwaybidadu maxay ahaayeen? Waxau yidhi arajulu taafih yatakalamu fii amri alcaama, waa dadka kii ugu liitay oo ummadda arrinkoodii guud ay lahayd isagii hagayo, isagii ka hadlaya. Ku xasuuso youtuberiska, ku xasuuso maanta aan miirka qabin ee aan akhlaaqda badankoodu lahayn ee haddana ummadda jiheeya, dagaal hadday tahay iyo hadday nabad tahay iyo hadday wax kale tahayba. Xali baan arkaya xayeysiis la wareejinayo Hargeysa oo la leeyahay fanaan hebel oo riwaayadaystaa baa imanayo Hargeysa ku qabanaya. Mala maantadan jumcadaabay ahayd, inta dambeed ma hubatay ahayde, maalin jumcaa. Markaasaa waxaa lagu gelayaa riwaayadiisa iyo hantaata Ciise waxaa lagu gelayaa $50 baa lagu gelaya oo uu ku iibinaya. Kaas baa la jecel yahay, kaas haddii muxaadaro la iclaamiyo, laakiin maanta waxaa laga yaabaa inaan cidi soo xaadirin ama aanay cid nafleh imanin sida loo badan yahay. Waa zamankaas ayaynu ku jiraa baad odhan kartaa runtii. Waxaa iman doonta rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam markay fitanku badato, ee fitnadu ay badato ee ay dadka taabato, in la gaadho wakhti uu qofku tamaniyo inuu dhinto. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska imaam Muslim uu soo saaray ee saxiixa ah, waxa uu leeyahay nebigu: waladii nafsii biyadihi laa tadhabu addunyaa xataa yamura alrajulu cala alqabr. Waxaan ku dhaartay Ilaaha gacantiisa naftaydu ku jirtaan ku dhaartaye, waxaa iman doona wakhti, ama wuxuu leeyahay laa tadhabu, adduunyadu tegi mayso ilaa iyo uu ninku soo maro qabri oo yidhaahdo fayatamaraqu, oo isku ku gelgelimaysto, dul jiifsado oo yidhaahdo yaa laytanii makaanaha, yaa laytanii kuntu makaana saaxiba hada alqabr, alla maan anigu qabrigan ku jira ahaado, qabriganka ku jira anigu maan ahaado, uu yidhaa odhan doono. Walaysa bihi ddiinu ila albalaa, diin ahaanna waxaa ku sugan uun imtixaan ayaa ku sugan. Fitnooyinka aakhiru zamaanka sidaynu tilmaannay nooc ahaanna way u badanayaan, kamiyad ahaanna way u badanayaan iyo xajmi ahaan, ilaa qofka isaga ekaadaan xaqii iyo baatilkii uu kala garan waayo. Maxaa xaq ah, maxaa baatil ah, dad badan ay kala garan waayaan. Waxaa rasuulka ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiiska imaam Muslim uu warinayo ee uu kula dardaarmayo qofka muslimka ah ee danaynaya badbaadada khaatimadiisa, badbaadada aakhiradiisa, badbaadada diintiisa. Rasuulku kula dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim. Xadiiskan hore u akhrinay, war acmaasha wanaagsan u degdega oo ka gaadhsiiya intaanay imanin fitnooyinkaas habeenka ka madow ee qofku waa bariisanayo isagoo mu'mina ee uu galabaysanayo isaga oo gaal ah, yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil, isagoo diintiisa ku iibinaya wax yar oo adduunye ah, wax yar oo adduunye ah, ama magac ah, ama xasaasiyad qabyaaladeed ah iyo wahiil qabiil ah, ama lacag iyo adduunyo yar oo ah. Maanta waxaa lagu iibiyaa baraha bulshada viewers waxa la yidhaahdo, in badan la daawado ayaa qofku diinta u aflagaadeeya. Si loo barto dad badan u daawadaan ayuu diinta u aflagaadeeyaa oo culimmada u aflagaadeeyaa oo cid kastoo sharaf leh waxay xagtaa si dadku ay u maagaan oo ugu jawaabaan oo dadku u jawaabaya ama arkaya ay u bataan. Attention bay dhahaan, siduu qofku attention wuxuu dareen u abuuro oo dadku u soo jeediyo. Waa kaa rasuulku ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil. Fidnooyinka waxaa ugu daran fidna qofka diinta ka gasha.
Ee diintiisa uu kaga fidnoobay gaalnimo gaadhsiisa aad baanay maanta u badan tahay. Waxaase maanta aynu ka horran fitnada la xidhiidha qatliga iyo dilka. Fitanka waxaa ka mid ah dilka ay ummaddu isdisho ama dilka socda. Sideedabana dilku waa laba nooc, waa dil iyo dagaal. Waa dagaal la mahadiyo oo sharcigu amray oo jihaad la yidhaahdo oo gaalada lala jihaado. Waa ka maanta ka taagan Filistiin, waa ka maanta Yuhuudda lagula kifaaxayo, waa ka lagu difaacayo muqadasaadka dadka muslimiinta ah, waa ka lagu difaacayo dadka ducafada ah ee danyarta ah ee ragga leh ee dumarka leh ee carruurta leh ee la gumaadayo. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illah waalmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaan aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliyan wajcal lana min ladunka nasiira aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fi sabiili altaaguut faqaatiluu awliya'a ashaytaani ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Labadaa fi'o ayaa ishaya, labadaa kooxood, kooxda mu'miniinta ee Ilaahay u dagaalamaysa iyo kuwa gaalada ah ee kufaarta ah ee gaalnimada iyo duminta Ilaahay tabaaraka wa tacala diintiisa iyo dadkiisa u dagaalamaya. Siraaca maxmuudka ah, siraaca xaqa ah ee aanu inuu jihaad yahay qof Ilaahay qalbigiisa madoobeeyey mooyaane inuu jihaadu dafci mashruuca yahay aanu jirini, waa kaas weeye. Ka lagu dilaa waa shahiid. Ka isagoo la kifaaxaya gaaladaasoo la jihaadaya lagu dilo waa shahiid. Wuxuu la dagaalamayaana gaale ciddii ugu xumayd oo ah Yuhuud, oo ah ashaddu nnaasi cadaawatan, kuwa dadka ugu colaadda xun marka la eego muuminiinta binasri Qur'aan. Kuwii oo weliba muctadiin ah oo xadgudbaya oo iyagii weerar ah oo muslimkii laynaya oo dhulkoodii boobaya oo muqadasaadkoodii doonaya inay dumiyaan oo ay haykal wax la yidhahda ka dhisaan. Kooda la dilaa waa shahiid ee muuminiinta ka mid ah, kooda guulaystaana waa maajuur. Ilaahay tabaaraka wa tacala waa ajar weyn siinay. Ilaahay baa waxa uu leeyahay: falyuqaatil fii sabiili illah aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira waman yuqaatil fii sabiili illahi fayuqtal aw yaglib fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Qofkaa la dilo isagoo si ilahay u dagaalamaya ama guulaysta, labadaa midun weeye, labadaa midun weeye, ima ashahaada wa ima anasr. Ilahay waxa uu leeyahay fasawfa yu'tiihi illaahu ajran cadiima. Ilahay tabaaraka wa taala ajar weyn buu siin doonaa. Dagaalka noociisa labaad waxa weeye dagaal madmuuma, dagaal ceebaysan oo sharci ahaan la diiday weeye, waana dagaalka ka dhex dhaca dadka muslimiinta ah. Waxay doonaan ha isku dilaan, dagaalka muslimiinta ka dhex dhaca, ama wadaniyad ha isku dilaan, ama xuduud ha isku dilaan, ama qabaliya jaahiliya ha isku dilaan, ama xukun iyo maamul ha isku dilaan. Dhammaan dagaalada muslimka ka dhex dhacaa waa xuruubu fitna la yidhaahdaa, waana madmuuma oo sharcigu wuu diiday waanu ceebeeyey. Waalqaatilu waalmaqtuulu fiiha fi nnaar. Si kastoo loo qurxiyo cid u fatwooto inay jihaad ku jiraan muslimiinta dhexdooda, waa dad sawaabka iyo xaqa ka fogaaday kuwaasi. Muslim laguma jihaado, horraysto iyo dambaysto toona muslim dilkiisa shahaado laguma helo. Nasalu llaha asalaamata walcaafiya. Waxaa ka sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: laa taquumu saacatu xataa yuqbada alcilmu watakthura azalaazilu wayataqaaraba azamaanu watadharu alfitanu wayakhuru alharaj, wa huwa alqatlu alqatlu, xataa yakthura fiikum almaalu fayafiid. Wuxuu lehy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qiyaamuhu dhici maayo ilaa cilmigu baaho oo cilmigu bato, ilaa cilmiga la qabto, cafwan, xataa yuqbad alcilm, ilaa cilmiga la qabto, wayakhura azalaazilu, oo dhulgariirku bato, wayataqaaraba azamaanu, uu waqti isku soo dhawaado, cidhidhi noqdo, Usbuucii wuu dhammaanaya, bishii way dhammaanaya, sanadku dhammaanaya, meel uu maraya garan maysid. Wa tadharu alfitanu, oo fitnadu ay soo shaacbaxdo. Wa yaksura alxaraju, oo uu dilku bato, alxarajku uu bato, wahuwa alqatlu, alqatlu waa dilka. Xataa yaksura fiikum almaalu fayafid, oo maalku uu bato oo uu baaho, oo maalinba tiraa laga guuraya. Berigii hore waxa la odhan jiray kun kun baa la odhan jiray, malyuun lama aqoonin, kun kun ayaa la odhan jiray. Haddana waxaa loo guuray milyaar, haddana waxaa loo guuray trilyon, waa la sii socdaa.